Kii hore wuxuu ahaa, sidaynu horeba isugu aragnay ama usoo duubteen, degmada Salaxley galbeedkeeda. Kanina waa Qool Caday, deegaanka Qool Caday buu ayuu ka samaysan yahay, uu ka aasaasan yahay.
Sidiiq Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku howlan beeraha iyo kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo sidii looga maarmi lahaa khudaarta dalka loo soo dhoofinayo. Waxa uu maalkiisa, maskaxdiisa iyo muruqiisaba geliyey dhinaca wax soo saarka beeraha, isagoo deegaanka Qolcaday ee degmada Salaxley ka hirgeliyey beertiisii labaad oo uu ku beeray dhul aan horey looga aqoon dhinaca wax soo saarka beeraha amaba ah deegaan oomana, balse sida uu sheegay in dhulkan ciidiisu ay hodan ku tahay islamarkaana ay ku wanaagsan tahay dhinaca wax soo saarka.
Waxaan anigu aaminsanahay Sidiiq ahaan, innaga waddankeenna waxaynu haysanaa ciid hodana iyo cimilo cadceed ku hodana. Labada shay, saddex shay buu geedka khudaartii u baahan yahay, ama khudaar dhammaanteed saddex shay ba u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hawo iyo cadceed iyo biyo. Saddexdaba Ilaahay subxaana wa tacaala qani buu inaga dhigay. Saddexdaba Etoobiya innagaa kaga fiican.
Waxa uu sheegay inuu ka faa'iideysto dhibaca roobka iyo raxadda eeba shubo, waxaana uu Sidiiq beertan uu ku beeray khudaar aada u kala duwan, isaga oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, u sheegay in 16,000 oo geed oo barbarooni ah uu ku beeray, islamarkaana uu iibgeeyo.
Halkan waxaa ku beeran, walaal, barbarooniga ku beeran ee sidaa inoogu muuqda waxa weeyaan qiyaastii 16,000 oo geed baan ugu talagalnay markii hore. Marka waa laga yaabaa inay waxaan naf lahayn ka dhinteen. Marka waa 16,000 oo geed weeye, walaal. Beeray barbarooni waan beeray, basal waan beeray, tamaandho waan beeray, khiyaar waan beeray, shamaan baan beeray, xabxab baan beeray. Yacnihii khudradda qayb badan oo ka mida waan beeray. Marka waxaan iib geeyaa intaa oo kala duwan, laakiin mashaakilaadka ugu badan iyo caqabadaadka ugu badan hadba ee jira baan ayaa kolba na xadida oo na xidha. Marka kuwaas markan insha Allah waxaanu jecelnahay mustaqbalka ka gudubnana inaanu wax kasta oo waddankeena looga baahan yahay, insha Allah biidnillahi kariim, aanu ka beerno beerta.
Sidiiq Maxamed Xasan waxaa kale uu tilmaamay in dhulkeenu uu hodan ku yahay dhinaca waxsoo saarka beeraha, loona baahan yahay in laga faa'iideysto.
Itoobiyada inoo keento khudaarta inaga kaga wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay maanta cadceeddii waynu haysanaa, waa bilaash, hawadiina waynu haysanaa, Ilahay wayna siiyo, waa bilaash. Waddan 12-ka biloodba wax laga soo saari karana innaga ayaa jirna adduunyada gebigeeda. Marka haddii biyo la'aan baa waddankeena jirta, haddii balliyo dhaamam la xidho oo kaa imaka aynu wax ku waraabinayno, aynu duubi doonno ama sawiri doonno oo kale loo sameeyo beeraha, dadka maanta wax beeraa way badan yihiin. Waxaan aaminsanahay 100% inaynaan u baahnayn hal baradhaa oo waddanka dabadiisa inooga soo gasha.
Ugu dambeyntii, Sidiiq Maxamed waxa uu xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ka codsaday in dalka laga joojiyo khudaarta qoyaanka ah ee dalka dalalka jaarka ah laga soo dhoofinayo, isagoo xusay in beeraleyda reer Somaliland ay ku filan yihiin, islamarkaana ay tacab xoogan geliyeen khudaartaasi.
Saa darteed dad badan oo reer Somaliland ahoo qoyaankaa beeri jiray oo cash cropkaa yar quudan jiray, imaka in la rabo in Etoobiya suuqa ka saarto. Marka waxaa wasaaradda beeraha runtii halkan uga faa'iideysan lahaa oo codsi u diri lahaa wixii qoyaana ee Somaliland ay lahayd, sida gaarkaa u lahayd, ee qudaarta aan kaydka gelin, iyadaa Somaliland beeran jirtay. Salaada horaa la qaadaa, suuqyadeena la geeyaa. Inaan Etoobiya laga ogolaanin qaji iyo barbarooni iyo salad iyo kamasar inay inoo soo dhoofaan, innagana waa inagu ceeb, annagana waa nagu adhax jab iyo niyad jab. Marka waxaanu ku qasbanaanaynaa inaanu, maadaama cash cropkii meesha uu ka baxo Etoobiya keenayso, annaguna inaan faraha ka qaadnay noqonaysaa. Taana codsigaasan insha Allah aad iyo aad u mahadsan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.